Salaamullaahi calaykum. Idaacadda waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd? Hello, hello.
Salaamu calaykum.
Telefoonku waa ka fog tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegta saaro, dhagaha iska saar haddii hadal uu kugu jiro. Dad badanaa saf ku jira. Soo dhowo walaalkay. Hello, hello.
Walaalle, waxaa hadal igu jira.
Hello, walaalkaasi waa uu ka go'ay, waa ka xumaay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, siyaasadda way kulushahay. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu ka soo degay, xafladda inta ay socotay oo dhan lama duqaynin, waa la duqayn karay, laakiin markuu diyaaradda sii macnihi aadi rabo aa dhowr macnihii lix xaba lasoo tuuray oo kala duwan. Ciidamadii daacadda ah xaqudirirka maqaarsiib waa dagaalamaynaa, xabadaan ridaynaa markay dheheen, xabadaan ridaynaa lahay. Hadda intaasi in ka badan anigu hadda kama hadli karo, ma og tahay caruur haddii caruur Sheekh Gadarshaawiyaa jooga daqiiqadaha soo socda, kadibna Sheekh Qaasinaa ku xiga. Sheekh Gadarshaawi, idaacadda kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa dhowaay Sheekh Qaasinna waa salaama inta kugu xiran. Haddaan waa kusoo wacay, waa iga qaban weyse weli fikrad inaan ku siiyaan rabi oo macnaa qof haddoo group oo macnaa group camalna u samey saddex geesood, afar geesood haddii aad samey karaysid. Tan labaadna arrintan xisbiyadan oo hadda oo aa sheegaysid, horta xisbiyadan horta waxay noqon doonaan caano oo liin lagu miiri. Marka Faqi waa maqlaysi, wuxuu sheegayay laba xisbiyaa jiro, xisbi oo la yiraahdo G G G B G maxaa la iyo xasuusi macnaa G GSB mala iyo oo Shabaab uu sheegay, ma fahanti? Marka kan wob inkirib oo maxaa la yirahdaa oo Farmaajo nolol, Nabad iyo Nolol. Marka Nabad iyo Nolol wuxuu uu baqaa leanna Habar Gidir oo dhan Daarooday ku biirayaan, lean ebelba ayaga Daarooda waxu ahaayeen, maxaa la yirahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, adoon. Marka fursad aa jirto oo maanta heer Koonfur Galbeed ay ka faa'idi karaan oona xisbi ay ku samaysan karaan, leanna dhibka jira waxa waaye madaxweynaha Lafta Gareen asigoo rabo xisbi inuu samaysto, xisbigii uu rabi wuxuu ula tagi GSB. Ayaga xisbiga markay samaysanayaan waxay ula tagaan yacni adduun weynaha, tusaale kale Qatar ama Sacuudiga ama Turkiga. Asigana wuxuu ula tagay dadkii oo xisbigiiba aan ogoleen. Marka meel fudeeda oo fudeeda jirto oo u mari karo. Marka yacni adduunkana saddex shay macnaha awood u yeeshtaa. Saddexdana waxa waaye heer Koonfur Galbeed waxaa arkay hal dhinacay wax ka raadiyaan, dhinac siyaasad. Siyaasadda adduunka ma khusee, waxay khuseysaa waddankaaga le, leanna qofka hadduu siyaasi yahay camiil waaye, macnaha waardiyi waa, macnaha alaabtan noo ilaaliya la ma fahanti, yacni hantidaada. Marka siyaasi oo kaba la yacni cid macnaha kaba kale uma gedi karto, yani kabahaagi ah macnaha nin kale siyaasi kale ku socda. Marka saddexda shay waxa waaye iqtisaad iyo siyaasad iyo iclaana la yirahdaa. Tusaale oo kale wadamada Carab markaad tegaysid sidoo kale siyaasadda haddaa ula tegtid, yacni wax ay kaa faa'iidayan male, yani ayaga waxay rabaan wixii macnaa hadday ku maalgeliyaan muqaabal wixii aa haysatid bedelkiisi inay kaa helaan. Tusaale oo kale hadda Imaaraadka oo kale beerow ku leeyahay Koonfur Galbeed, waxay awood u leeyihiin Imaaraadka inay macnaha bedel booskiisi inay Sacuudiga soo geliyaan.
Telefoonka wax yar afkaaga ka fogey, telefoonka wax yar afkaaga ka fogey, xoogoo dhagaa igala hadlaysaa sidaan qiyaasaayo, igalama hadlaysay telefoon dhegta aa saaratay oo dhagaa ka saadhay, adoo raalli ah. Haddii aan u noqonno Fiqi, muxuu ka doonay Ceeldheer iyo Xaduur iyo Caliyabaal oo Shabaab saraakiishooda ay ku shireen? Meeshaas muxuu ka qabanaya Fiqi?
Wuxuu ka qabanaa horta kuwii la dilayo oo la dhahay Faqshini asaaba ka dambeeyey, ma fahan? Sababtaasna waxay ahayd markii hore waxay rabeen meeshaas inay kasoo barakacaan oo Shabeellada Hoose inay degaan. Marka Shabeellada Hoos intay degin, Shabeellada Dhexe degeen sidii kumeel gaar ahaan, waxayna la baayactameen Culimmada lugayso, mafahant, sidii Shabeellada Hoos inay u degaan. Marka Shabeellada Hoos nimankii Biimaalka ahaa sheekadan way fahmeen.
Marka ma Fiqishiinigii lagu gumaaday Laascaanood ama gobolka Sool ayaa loo soo wadaa Shabeellada Hoose?
Maya, Habargidiraa loo soo wadaa. Fiqshinigan horta Habargidir maba ahaba, ayagaa iska sheeganoy maayan, lean waa wax loogu talagal waaye. Kan Firdhiya la dhaho iyo magaciis maxaa la lahaa, Faqi, ayagaaba ka dambeeya dadkaas lahaa suuqi. Macnaha waxaa la rabaa in lagu jid maro oo la dhaho dadkaana ha suuqeen, oo dadkii kale oo Habargidirka meesha in laga soo saaro oo in la dejiyo. Macnaha in la dhaho dad barakaca waaye, meesha colaada ka jirto oo Shabeellada Hoos sidii lagu soo dejiyo. Macnaha nashqad ayaga ay samaysteen waay. Maani dadkan ani mar horaan waa baaray, waxaan ogaaday Habargidir inay ahayn shaqana inay ku leheen, waa dad la sheegto oo ayaga lagu kor soconayo.
Waay, su-aasha mar kale haddaan ku weydiiyo, Fiqi tuuto xiran muxuu u joogaa Ceeldheer iyo aaggaasi iyo Asad Diyaano? Ma waxay rabaan inay Shabaab la dagaalamaan mise Puntland in meesha laga weeraro?
Shabaab ma la dagaalamayo, Shabaab wayba la jiraan, ma fahanti? Puntland ay rabaan inay la dagaalamaan, Imaaraadka inay meesha ka saaraan. Horta Imaaraadka wuu baxaa, mid kalaa jirto, magaciisna waa baxaa, kuwan Yuhuuddana way baxayaan.
Qaabkay Puntland ula dagaalamayaan, ma noo sheegi kartaa?
Qaabkay ula dagaalamayaan waxa waaye Shabaab ay meesha soo gelinayaan, albaabaha ay u furayaan, mafahant? Nimankan kale, ciidankan la dhahay Shabaabaa la dagaalamaysiin, Khawaarijaa la dagaalamaysiinna, Shabaabtay ku biirayaan. Kii waxaan ogeenin iyo kii diidoo daacad ka ehna meeshaaba lagu suuqaa, hubkiisna waa la qanimaysanaa. Kuwii hore meeshay mareen aa la marsiinaa.
Marka meesha loo socdaa waa Puntland ee la rabo in la weeraro miya? Ceeldheer sababtaasaa loo wareegaya?
Ha, marka waxa loo socda dhan haddaan soo duduubo, horta Puntland sababta loo weerarayo waxa waaye xisbigan hadda la sheegayaaba laga hortagaa, laana dadkan Muqdisho waa laga soo sifeeyey.
Waay.
Maxaa la yirahdaa?
Magaalada Laascaanood maxay noqonaysaa marka Puntland la weerarayo?
Horta Laascaanood mar horaan kuu sheegay inay Shabaab imaanayaan, ku nimankan Daacishkina way soo socdaan. Waxaa laga soo wadaa Ciraaq, meeshaa lagu bayraa, Imaaraadkana soo wado. Imaaraadka xataa Saciid Deni ma isku hadlay karo. Saciid Deni hadda lug hal luguu ku taagan yahay, meeluu taga ma yaqaan, laakiin fursadoo haysta hadda dadoo Qadar haduu tago ama Sacuudiga haduu tago.
Laascaanood Marka lagu beero Shabaab iyo Daacish, maxay samaynayaan Shabaabka?
Waxay la dagaalamayaan reer Somaliland ay la dagaalamayaan, mafahant? Waxay la dagaalamayaan Puntland ay la dagaalamayaan, laana meeshaan markii horeba markii Muumin, maxaa la Cabdiqaadir Muumin iyo Shabaab markay isdagaalayeen, Cabdiqaadir Muumin iyo kuwii oo macnaa oo muhaajiriinta ahay oo Carabta ahay woo la goostay, wuxuu la degay meeshaan buurahan oo Calmis la yiraahdo, mafahant? Markii buuraha Calmis oo ay degeen, odayaasha oo reer Puntland ay la baayactameen inay zakawaadka iyo maaliyadda ay bixiyaan, wayna bixi jireen, waana la ogolaay. Xataa dowladdii oo Saciid Deni ka horeeyey iyo kii kale kasii horeeyey way ogaayeen. Laakiin tan maxaa ku qasbay inaa loola dagaalamo? Waxaa soo dhexgalay niman Turki ah iyo arrintii oo macnaa kuwii maxaa la oo dacma sariic la caloosha shaqaystayaalka oo markii saldhigga meesha laga siiyey, arrintaasaa aa laisku khilaafi, dagaalkana meeshuu ka bilaabday. Maana ma ahaynin niman oo macnaa Daacish aan la dagaalamayna ama argagixisaan la dagaalamayna, leanna meeshaasbo ayaga saanad iyo hubka iyo Imaaraadkaa siinay, macnaa diyaaradaa lagu geenaya. Dagaalka xataa waxaa loogu talagalay ciidamada qaarkoodi oo Xashi Maxamuud oo watay inaa meesha lagu soo afjaro iyo odayaasha taageersan.
Marka Laascaanood saldhig Daacish iyo Shabaab bay noqon doontaa. Markaas kadibna Somaliland iyo Puntland ayaa laga weerari doonaa. Laakiin Somaliland Israa'iil baa difaacaysa Soomaali. Maxay noqonaysaa marka Israa'iil?
Israa'iil meesha way ka tegey, Maraykan wuu tagaa, Imaaraadkana wuu tagaa. Waxaa loo xil saaraa Salafiyiinta. Hadda fiiri, Yahuud waxay ka tegaysaa Lubnaan, waxaa la wareegaya booskoodii Axmed Shar. Soomaalina sidaas oo kale waa, mafahant?
Soomaali hadda aniga waxaan ogahay Xashe Maxmuud kadib dowlad kale maka dambeyso, Shabaabaa la wareeganayso, mafahante? Farmaajo xataa waxaa hadda la wadwada dhan maarag yaa waxa waaye, haddii xataa ay dowlad ay naqanin, Shabaab hoos imaana nidaam salafiya, nidaamkaasna Sacuudigaa wato. Ha Sacuudiga asiga waxaa loo xil saaray Baabalmandab. Baabalmandabna waxaa laga ilaalinaa Soomaaliya. Waxaad ku fahmaysaa, fiiri, hadda dagaalkii hadda dhacay iyo xisbigan waa laisku beegay oo hadda Iiraan ka dhacay. Shalayna dagaal waxaa ka dhacay Xuuti iyo dowladda, waxaa isdagaaleen oo taagta yar oo Yemen. Marka wixii way isku xiran yihiin. Marka Yemen ebel Shiica ka talinaysa, Cali Cabdalla Saalax Shiico ahay, Zediyo ahay, laakiin hadda dowlad waxaa loo keenaa oo Sunni Salafi ah. Soomaalina sidaas Sunni Salafi ah. Waxaa magaciisa kale oo Eritreyne adduunka dhan in laga xiro waa ogtahay. Haddana waxaa la rabaa in loola heshiiyo. Ethiopian waxaa laga dhigaa sideed dowladood, sideed dowladood, dowlad walbana waxaa loo qaybinaa sideed maamul goboleed. Waxaaba laga yaabaaba kuwa Canfarti, Jigjiga, kulli Soomaaliya inay kusoo laabtaan. Xataa Oromaa lagu beeraa oo cuseeb ah oo Soomaaliya laga dhigaa. Waxyaabo badanaa jiro oo xataa dadka qaarkoodi oo caqligooda diidaya. Marka aniga waxaan leeyahay dhilahay reer Koonfur Galbeed fursaday haystaan, iyay quursanin. Xisbi saddexaad way samey karaan. Labadan xisbi iyo xisbi walba soo socdan way ka awood badan yihiin, laakiin ha ula tagaan adduunka. Markay la tagaan xisbigooda, maahan dowladdan dhacdi ama dowladda had imaanaysa inay ula tagaan maaha, inay la tagaan waaye. Hadda Qatar waxaa ka weyn Sacuudiga ka weyn, xataa Turkiga xataa waxaa ka weyn Sacuudiga ka weyn. Marka markay la tagaan iqtisaad waa inay la tagaan dhaqaalo. Dhaqaala macnaha meesha aad degan tahay, juqraafigaaga, taariikhdaada waa inaa ka hadashaa.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse xarakaadka Geeska Afrika iyo caalamka, ma arkayse qofka ka warrama oo sida runta ah ugu afdheer inta warbaahintan ka hadasha ayuu ka mid yahay Gandarshaawi. Wax badan buu ogyahay, waa xaqiiqo. Waayo, ma arkay siyaasadda 10 wajiilayaasha ah ama 10 wajiilaha, marka meeshaan aan ka sharaxi jirnay 3 sano ka hor goosan goosanada, waxaa ku jiray in qorshe in macnihii dhulka Soomaalida maqan ee Etoobiya ku maqan in la soo celiyo. Qorshe noocaasi wuu jiraya, Great Soomaaliya in la raadiyo, qorshahaasi waa uu jiray. Qorshahaasina waxaa gadaashi ka riixayay Turkiya. Turkiya haddaa aragtidna hadda Sacuudiga waad arkaysaa moogta somehow Sunni ahaan. Marka geeskan Afrika, ma arkayse, nimanka Shabaab la leeyahay Dooxa in shir uuga socday in dowladda lagu soo daro. Waa tii, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa garabkayga ha matalo iyo maya saas. Marka howluhu way badan yihiin, dhegaystayaal, daawadayaal. Dadkan siyaasiyiinta aad u jeedaan iyagoo cimaamado watana waad arkaysaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naftiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye.
Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.